Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid muxuu Doctor Ceynte ku faraxsan yahay. Waxaa iga farxiyay waxay tahay muuqaalkaas. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliyeed waxay keentay laba talaal oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Ilmaheenana ay u dhimi jireen xanuunada, labaas talaal ay difaacayaan hadda. Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in wadanka la keenay laba talaal oo muhiim ah. Labadaas talaal oo kale ah talaal loo yaqaano pneumococcal conjugate vaccine iyo rotavirus vaccine. Labadaas talaal runtii waa laba talaal oo aada iyo aada muhiim u ah. Aana rajeynayo haddii lagu daro talaalada routine-ka oo ilmaha la siiyo in dhimashada ilmaha Soomaaliyeed ee 5ta sano ka yar ay wax badan iska bedeli doonaan. Sababtoo ilmaheen waxyaabaha ay u dhintaan waxaa qeyb weyn ka ah burkiitada iyo shuban biyoodka. Haddii marka labadii xal loo helay oo talaal yareynayo la helay, wax badan ayaa ilmaha Soomaaliyeed caafimaadkooda iska bedeli doono. Labadaas talaal marka yacni waa laba talaal oo muhiim ah. Kan koowaad oo loo yaqaano pneumococcal vaccine-ka wuxuu prevention u yahay oo ka hortagaa xanuuno badan. Waxaa kamid ah xanuunaha ka hortaga burkiitada, gaar ahaan midda bacteria ay keento. Waxaa kamid ah meningitiska oo aad taqaanaan, waa cudur aada iyo aada halis u ah, cunugana yacni curyaan ka dhigayo maskaxiyan iyo jir ahaanba, cunuga inuu cunugiina mental retarded uu noqdo oo intellectualkiisa ama garaadkiisa uu disable noqdo, curyaan noqdo, cunugiina cunug fadhiyada oo aan dhaqaaqi karin uu noqdo, wuu ka hortagaa. Wuxuu ka hortagaa caabuqyada ku dhaco dhegta ama loo yaqaano ear infectionska, isagana wuu ka hortagaa, iyo caabuq ku dhaco geesaha sanka oo loo yaqaano sinusitis-ka. Marka waa talaal aada iyo aada muhiim u ah. Hadda wadanka aniga ku noolaha Masar oo wax ka barto, isbitaalka u weyn oo ani hadda aan ka shaqeeyo oo Afrikana u weyn, Bariga Dhexana u weyn, Masarna ahaana u weyn, ilmaha yacni talaalkaas aan idiin soo sheegaya, labadaas talaal routine uu ka yahay, waa la siiyaa ilmaha. Marka wax weyn oo runtuu noloshooda ka bedelay. Talaalka labaad waxaa loo yaqaana rotavirus vaccine. Ilmaha 5ta sano ka yar shuban biyoodka waxyaabaha ugu badan oo u keeno waa viral, gaar ahaan viruska loo yaqaano rotavirus. Shuban biyoodkana waa taqaanin, yani waa dilaa, waa killer oo cunuga yani muddo kooban oo yar, saacado nafta ku dhaafinaya. Haddii marka talaal loo helay oo talaalkiisii la keenay, waxaan isleeyahay fursadaas waalidka inay dhaafto waa wax laga haboon yahay. Marka waxaan kula talinayaa waalid walba fursaddan ka faa'iidaysta oo isbitaalada taga, ilmihiinana talaasha. Hadda ma xaqiijin kari aniga oo ma confirm garay kari in lagu daray yacni talaalada caadiga ah labaas talaal iyo inuu hadda yacni bilaaw uu yahay oo hordhac yahay, ma sheegi kari. Laakiin waa laba talaal oo aad iyo aad muhiim u ah. Haddii si joogto ah loo keenana ilmaha Soomaaliyeed noloshooda wax badan ka bedeli doono. Waxaan ka codsanaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad la wadaagtid hooyo walba iyo aabbo walba ama qof walba cunug haysto oo aad taqaanid. Waa mahadsantihiin.